Wareejinaya gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh oo aanu in badan saaxiib ahayn, isla markaana laba jeer soo noqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay meesha meel ka wanaagsan geeyo, isla markaana waxaan rajayn doonaa inaanu mar labaad kusoo noqon doonin ku-xigeen dambe Oodweyne insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. Meel ka sarreysa ayaynu aad u rajaynayna insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. Xilkuna waa meerto, marka xilka dowladnimaduna inta badan waa qof waxa weeyaan muddo xileed weeyaan kooban. Qof kastaaba intuu xilka uu hayo wuxuu qaban karaa inuu qabto baa muhiima un, laakiin qofku xilka ma laha, maalin buu imanayaa, maalin uu ka tegaya. Saas awgeed waxaan u duceynaynaa gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Daadmadheedh oo shaqo weyn ka qabtay gobolka, isla markaana ahaa dhalinyaradii gobolka ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay. Maantana waxaan rajeynaya inaanu ka tegay gobolka uu joogaya, maadaama yahay nin degan oo magaalada ku nool. Maxamed Dayibna waa ninaan si fiican u garanayo oo aqoon-yahana, waxna bartay, dowladdana kasoo shaqayn jiray, oo si fiican baan u garanayaa, oo adee isuduwihii maamul wanaag u ahaa, institution fiican oo maamul wanaagga